Lahu maqaal. Meel walba hadal munaasiba bay leedahay, hadal aan meesha munaasib ku ahayn ila meel waliba hadal bay leedahay lama yidhaaho. Aniguna waxaan ilaalin doonaa insha Allah labada kelmadood aan odhanayo inay munaasibadda ku saabsanaato iyo wax la xidhiidha. Marka ugu horreysa, hambalyada koowaad waxaa leh waalidka soo dadaalay ee ardayda wax soo baray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waalid wanaagsan oo carruurtii ku soo tabcay ayaa tihiin, Ilaahayna wuu idinka jasaa'i siin doonaa. Hambalyada labaadna waxaa leh ardayda dadaashay ee aad iyo aada u dadaashay ee xirfaddan caafimaadka ee aadka u qaaliga ah ee aynu u baahan nahay dooratay ee ka soo baxday ee dadaashay ayaa leh. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay shahaadada labaad iyo ta saddexaad intaba waa gaadhi doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa maamulkii jaamacadda iyo macallimiintii soo dadaalay ee ardaydan wax soo baray ee had iyo habeen u taagnaa ee subax walba u soo kalahayeyna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, oo Professor Cabdisalaan ugu horeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dalkana wax weyn baa ku soo kordhiseen. Intaasoo ardaya oo berriba ka shaqaynaya caafimaadka ayaad soo saarteen. Intaa haddii aan halkaa hambalyada ku dhaafo, cilmiga iyo qiimihiisa waa laga hadlay, ku noqon maayo. Ardayda iyo arrimaha la xidhiidha waa laga hadlay, ku noqon maayo. Waxa uuna aan yaro taabanayaa laba qodob ayaan taabanayaa haddii Alla ka dhigo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, xirfaddan caafimaadku waa xirfad aad iyo aad u qaaliya. Waxay u dhigantaa xirfado aynu qiimayno haddii aanay kaba sarrayn. Ninka askariga ah ee xuduudda dalka taagan ee difaacaya aad baynu u qiimaynaa, waxaynu nidhaahnaa waa nin askari ah oo difaacaya xuduuddii dalka oo u dhimanaya. Waxaa la mid ah xirfaddan caafimaadka qofka bartay oo isaguna ah qof dadkii badbaadinaya oo u shaqaynaya oo khadamaadkii ama adeegii daruuriga ahaa ee ummaddu ay u baahnayd qabanaya. Waxaana aan tilmaami karaa, iyadoo maanta laga yaabo inaanan halkan statistics ku haynin, laakiin inta ay cudurradu inaga dilaan, oo laga yaabo cudur keliya haddaynu soo qaadno oo inagu badan Somaliland, kaneecadoo kale, hepatitis B oo kale, haddii aynu soo qaadno inta ay dad inaga laayaan ee u dhinta ee aynu soo aasno ayaa ka badan 10 jeer ama 20 jeer inta ammaan darro kale inagaga dhimata. Sidaa awgeed caafimaadku, ninka caafimaadka ka shaqaynaya wuxuu la mid yahay ninka askariga xuduudda taagan, wuxuu la mid yahay askariga kale ee darayska site ee ammaanka gudaha ilaalinaya, wuxuu la mid yahay ninka maalin walba dadku ay ku seexdaan ee tuugta iyo wixii rabshad samaynaya ka qabqabanaya ayuu la mid yahay, haddii aanu xilliyada qaarkood kaba sarrayn. Kaasuu la mid yahay. Xirfadda caafimaadku waa xirfadaha aynu u baahan nahay ee daruuriga ah, waana in la kordhiyaa dadka baranaya ee ka soo baxaya. Qodobka labaad ee aan yaro tilmaamayaa waxa weeye, berigii dhoweyto ee 2020-kii uu dilaacay xanuunkii la odhan jiray COVID-19, waxaa muuqatay arrin berigii hore in yari uun ay ka hadli jirtay ama ay xisaabta ku darsan jirtay.
COVID-19 wuxuu sameeyey, dowlado waaweyn buu qallibay, dowlado waaweyn buu dhaqaalahoodii dhulka geliyey, ummado dhan baa ku dhintay, malaayiin qof baa ku dhintay, isu socodkii adduunyada oo dhan baa xidhmay, badeecadihii baa socon waayey. Saamaynta uu inagu yeeshay waa ogeydeen innaga laftigeenna. Berigii hore dadka inta yare malaha ka shaqaysa waxaan la yidhaahdo nabadgelyada heer qaran ama national security-ga ayuunbaa xisaabta ku darsan jirtay fiilka caafimaadku iyo xanuunada ee lala tacaalayaa inay ka mid yihiin nabadgelyada qaranka ee guud inay ka mid yihiin. Hadda cid waliba waa aragtaa, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, caafimaadku iyo fayaqabka bulshadu wuxuu ka mid yahay nabadgelyada heer qaran, national security-ga ayuu ka mid yahay. Xukuumadda haddaanu nahayna sidaasaanu u fahansannahay, sidaasaanaanu siyaasadaha xukuumadda iyo maxaanku dhahdaa lagu jaangoynayaa, waana wax aan imanka bilaabane hore u soo socday. Qodobka labaad ee aan tilmaamayaa waxa weeye, waa soo gebagabaynayaa, aad waa soo gebagabaynayaa, ma doonayo inaan idinku dheereeyo, in badan baa fadhideen. Qodobka kale aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye sida looga shaqaynayo badqabka ama nabadgelyada dalka guud ahaan, inaan dibadda cidi kaga soo duulin, sida looga shaqaynayo nabadgelyada gudaha, inay dadku nabadgelyo ku seexdaan oo ku soo toosaan oo ku shaqaystaan, sida looga shaqaynayo dhaqaalaha dalka in la kobciyo iyo shaqo abuurka iyo wax soo saarka, sida looga shaqaynayo arrimahaas oo dhan ayaa xukuumadduna waxay mar walba uga shaqaynaysaa sidii ay dadku fayaqabkooda caafimaad ay u fiicnaan lahaayeen. Maalin walbana inta aynu awoodno ayaa la qaadayaa tallaabo. Tallaabo aynaan awoodin waxaan u malaynayaa inaan cidina iska rabin. Intaa haddii aan kaga baxo labadii qodob, saaxiibkay Waabeeya halkan mar dhoweyto wax igu soo yaro tuuray maan.